Renderforest.com.
Kor inuu ka kow yahay, ina cidin ka laba yahay, Salla Calee ka saddex yahay, Ramaax ka afar yahay, Sheekh Cabdilaahi ka shan yahay, dee onan on ilaa iyo Sheekh Berberaawigooda uu ku jiro oo aad ogeyde oo ninkaa tale lagu dilay oo isagoo hurdo lasoo toosiyey oo la aasaasanayd gareeyey oo ay ahaayeen inta dee kayska lagu inta dee hawsha waday lagama gayoonayo 14 nin, 12 nin, sorry, 12 nin ay dilkiisa qorsheeyeen, 8 ninoo lasoo xidhxidhay. Waa iska xidhnaayeen, guryaha naagahooda lagu geyn jiray. Mid aaskii aabihiibuu ka qayb galay, isagoo xidhan ayaa aabihii dhinto, aaskiisii inta lasoo daayay aaskiisii la keeno. Ina Biixi iyo reerkaasi dhiil bay wada galeen. Maalintii dhowtuu Burco ka soo noqday, 3 casho waa kii Berbera. Waa wararkii ugu dambeeyey baan idin siinaya anigu ee aan amaahda ahayn, dee ku shub ka shubna aanay ahayn, ee ahayd dee xaqiiqada. Dabeeto 3 casho waa kii ku hakaday. Ciise Muuse dhiil bay la galeen. Waxaanu doonaynaa bay yidhahdeen inaad ragga sii dayso oo aad la hadasho reerkan oo ilay waa dad isdhalay oo isgaranayee sidan iyo sidan yaa ugu jilicsan baa la yidhi. Ninka Fiqishini inoo doona, ninka Fiqishini inoo doona. Ninkii Fiqishini baa loo yeedhay. WhatsApp baa la yidhi. Okay buu yidhi. Gabiilay baa looga yeedhay. Waa kii halkaa kasoo caayeel nimaan sabool lahay. Hadda egeg arrimahana waa la wadi. Wuxuu dhiil ku qaatay oo basambuurtii la hadlay in magtii la siiyo, raggaana la sii daayo. Yaa soo wariyey baa lagu leeyahy. Raggii dilay ayaa soo wariyey, jeel ku jiro, yidhi waana la soo diinaya. Dhiilkaasay qaateen oo ninkaasaa hogaaminayo haya xadhigga. Cabdirisaaq Dubad Dhagoole waa raggii dilay, ninkaasaa soo wariyey. Cabdirisaaq Dubad Dhagoolena anigu yaqaan. Marka waxay maanta maraysaa, waxaanan idinku caddaynaya taasi maalintii loo kordhiyey Koran Dhakle ee ninkii aan shalay soo dhigay maskaxagalaydahay ee qaar yaryar aan u sharaxi oo idin sharaxi doonaa isagane ee aad uu koranku waxa riisanka oo dhan waxa loo socday in raggaana la sii daayo. Anigu manaan aqoon Cabdirasaaq Dubadhagoole, koranka iyo ninka lagu yidhaahdo Fiqishini ayaa dhiilkaa galay. Ogaada, anigu ma aqaano Cabdirisaaq Dubadhagoole. Waa ii shalay markii layla soo hadlay aan lahaa lamalamadey. Haddaba waxaa inoo caddaynaya taa maalintii Koran Dhakle loogu daray ee aad arkayseen ninkii la odhan jiray Casayr walaalkii iyo jifadiisii yaa Ceergaabo ka taageeray. Ka warrama dee, nin dhiiggiisii maqan yahay oo walaalkii tale lagu dilay oo Ilaahay baan kugu dhaariya kuwii talada ku dilay taageeraya. Ilaahay baan ku dhaariya, ilma xalaal miyuu yahay? Ayase maleeyahy? Waayo dadku weligeed ba isdili jiray xabadu, laakiinse marka ninka tale lagu dila waa reer dilaye. Ninkaa talada lagu dilay reerkaa loo jeedo loo socday. Marka haddaan sideeddaa nin la qaarajinayn, waxaad ogaataan wixii meeshaa ka dhaca inaanay annaga shaqadayada ahayn. Ama ninkaa Fiqishini dhiiggii Habar Jeclaha ka dhigto siyaasad, ama walaaladii in dufanaha qaateenoo ninkoodii talada lagu dilay shalayna mid kale talada lagaga dilay ee aad ceeryaan ahayd ee layska toogtaad arkayseen, dee sidaa ha ku dhammaato. Inamada hubka qaatay ee Basanbuur baan la hadlayaa. Halkaasaa godobtiinii maraysa in dhiiggiinnii siyaasad lagu galo, dhiiggiinnii in siyaasad lagu galo oo dhiiggiinnii la duudsiyo oo raggii talada ku dilay rag la yidhaahdo aanu idinla shaqayno, waxaan aad wadata ee Kaaha Nuura kaha Kulmiye aanu kula soo saaree sidaa yee waaye. Haddaba adeerayaalow, Wax isugu keen jiraa ma jiraane, halkaa ina kala mariya. Yaynaan isu iman, yaynaan waxba isweydiin. Magaca nin walowba jifidaada yar ee idistaa sheego. Mar hadday halkaa marayso oo ragga iyagii talada lagu dilay ee magacaanu wada sidanay laga dhigayo siyaasad, oo rag doonaya inay dhiiggii ninkaa ee qabiiladu ku tashatay ee la dilay inay ka baayac mushtareeyeen oo siyaasad ku noqdaan oo yidhahdaan Ciise Muuse yaa waxaanu aqbalayno oo anagu aanu yeelayno maaha ee ogaada, maaha ee ogaada. Waxa kale oo la doonaya, bal hadday dhegaysta, taasi markay dhacdo kii taliya ahaa ee galbeedka lagu dilay ee ninka Habar Jecla dilay in la dilo. Bal ka warrama markay taasi dhacdo la soo daayo sideeddaa nin, ka Habar Jeclaan in la dilo. Ka warrama dee, bal cidda la khiyaamaynayo iyo cidda loo socdo iyo reerkan la baabi'inayo iyo reerkan rogmadkaa xaggay ku socdaan? Kooduna waa dil, kii talada lagu dilayna waa siyaasadoo waa free. Halkaasaa la maraya, halka la marayaa waa halkaa. Kii taliyaha dilay askariga mushaarkiisa u diiday in la dilaa la doonaya. Ka war koronaqle mididu waa afaysanaya. Koronaqle yaa koran anigoo kale maaha, yaa miskiin albilaash. Bal isku day aan eegna wixii dhacee. Haddii la odhan waayo Berbere yaa degi jiray, anigay qabsada. War meeshani maxay ahayd? War meeshan ma dad baa ku noolaan jiray oo ay qiiqu isqaban waayo? Anigay qabsadaan idin idhi. Waad Ciise Muuse, waan kula hadlayaa. Haddaad siyaasad dhiigga iyaga ku daydo, wixii meeshaa ka dhaca adaa isu geystay, ogaada, adaa isu geystay ee ogow. Sideeduba waa barhka weeye. Ma garanaysaa? Markaa maanta waxaan idiin sheegayaa in maanta ay marayso dhiiggii Habar Jeclo inuu noqdo siyaasad oo dismis uu noqdo, oo nimaan annaga ahayn oo meelu ka yimi iyo ciduu la joogo oo aad aragtaan oo aan qajilayn, oo wuxuu sameeyey aynu ognahay, oo waxa loo haysta aynu ognahay, oo balaayiya baasa oo aanan inaanay baxsan, oo aan inaan baxsan, oo bidixa oo wax kala ah ayaa nala soo taagmso halkan leeyahay sidan iyo sidan. Cajabay, cajiibay, cawaya ayaanay caqligaad halaysaa. Allahuma ballaqtu. Waa marlabaadkan ku soo celiyey. Shaqo Ilaahay oo aanu ku leenahay Ciise Muusow ma jirtee ogow. Waxaanan u malaynayaa ayay waxaan u malaynayaa inaad dabka geliseen madanaha, dabadeeta aldawaadeeda ay noqonayso. Sideedaa nin iyo afarta maqan waa uuro. Iska soo qabta, kaabadda keena. Iga walaan taliya casay hadiyad noqonay, hadiyad iigu dhiibtaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, qodobka labaad wuxuu yahay, shalay waxaan soo dhigay kii Yuhuud oo maskacagalaya, Yuhuud oo maskacagalaya aan idin soo dhigay. Qaar baa wax soo qorqoray. Waxaan idiin sheegaya, annagu waddanka cagacaddaan nagaga saar, idinkana ma inaa cagacaddaan ku orodaan baa doonaysaa? Ile wixii aniga igu dhacay baan idinka digayaay. Ee dagaal ka socda Hargeysa intuu soo qaaday Burco keenay, ee Burco alaankaa baaba'a tahay, ee qorigii markaanu saa u qaadnay, bal yaa lagu ridaa, yaa se loo ridaa ee aanu cagacaddaan kaga soo baxnay? Mataasaa doonaysaa? Ile annagaa cagacaddaanna lagaga saaray oo nala baabi'iyey oo u Yuhuudna baabi'iyey oo nagu diray deriskayagii oo dab meel walba uu ka shiday oo alaankaa gobolkii gobollada waa gobolka gobollada waa baralys isagaa ka dhigay, ee hayaday aanay ku ag iman karin, ee xoolahaagii noolaa Berbere lagu cuno, ee rogmad kugu saliday waa isaga. Cagacaddaan baanu kaga baxnay.
Ma cagacaddaan baad doonaysaa intiina yarara in lagu baabi'iyo? Waxaasaan idinka hor jooga anigoo haddaba. Ina Kaahin cagacaddaan buu nagaga saara. Kuwii imika hana qaaday baa la doonaya inay cagacaddaan ku orodaan. Miyaa waalantiin markaa? Waxaanu idinka digaynaa wixii ayna markiyeen ninkaa majaac saas leh, ninkaa yuhuud, ninkaa mujrim iyo kuwan kale uu carba iminka Cali Hambo iyo kan dee Fiqishin iyo waxaasaa la carbinayo, loo carbinayo wixii ahaayeen. Cid allaale cid ay u shaqaynayaan iyo meel ay u socdaan iyo ka jeedo iyo ujeedo iyo mabda midna male. Niman baa iskaga shaqaysanayo leh Ilahay kasokow. Waxaasaan anigu idinka qabanaya. Aaladan wax kale uma soo gelin inaan waxaa idiin sheego sidaa u ogaateen, ila waxaasaa daba socoteen waan idinka reebaye inaa ka hadhaan oo nin siyaasiyaba aydaan raacin. Waayo degaankiinii oo dhan red baa saaran. Maalin dhaweyto biyo kulle waa tii laysiri wax ka dhigay Ciise Muuse gubay. Xaggaa ku socotaa? Waa wada red meel kastaa degtaa, hay'adama iman karaan. Somaliland, Somalilandtana waa haysaa dad Ilaahay baabiinaya markaa mid ahayn. Degaankiiniina waa ka barakacdeen. Markaasa waxaa laydinku haystaa sidii ari la dhoofinayo Jigjiga Yar iyo Badda Cas iyo 26-ka Jun baa laydinku haystaa, sidii ari la sugayo, maraakiibtii sugaya ayaa ugu xeraysantihiin reer. Kii baayic musharkaabaa u xeraysan, waa kii noohada usoo buufiyey dii Dahabshiil. Ilma indha deere meel ay ka hadlayaan maad maqashay? Waa la yeeshayba, ma hadli karaan, dad bay u shaqeeyaan. Ma garanaysaa? Ilmo Faarax Xarbi baa sii firigfirigle, ilmo Faarax Xarbi ayaa sii firigfirigle. Ya marka haddii aan waxaan laga tashan, waxaan haddii aan laga tashan heedhe, oo aan waxaan siyaasiyiinta laga tashan u shaqaynaya yuhuudda ee noocaasa, haddaan laga tashan heedhe dee waa lagu wax ismayaa. Ya waa lagu wax ismayaa. Marka waxaan idin leeyahay, ninkani cagacaddaan buu annaga nagaga saaray waddanka, cagacaddaan baanu kaga cararay. Yuhuud iyo mujrim iyo ninaa Cali Bakor loodhan jiro imka baralys oo laygu yidhi bantaa ka socota, isma taagto bantu baa la yidhi. Jananka ciidamada ina Cigaal ka dhigtay, waar inaga daayi, war xaggaynu ku soconna, war xabaddan xaggee lagu ridaya? Meel allaale meelaad ku riddo iyo cid aad u riddo iyo sidaad u riddato markaanu garan weynay. Haddaba waa Burco, anagu cagcadaanta kaga cararay ee tii qaaxe ay soo mari jireen iyagu dib u maray ee halkaa Etoobiya ka gallay. Marka ma waxaad doonaysaa xaggaad imika qabanaysaa ila Itoobiyana dad baa loo degayna waa laydin soo raafayaa, xagee la gelaya? Waxaasaan daba idinka hortaaganaya anigu. Waxaas ayaanu idinka hortaaganay. Marka haddaad doonaysaan inaad luntaan oo nimankaas idin lumiyaan, nimankaa cadowga iyo nacabka ee degaankoodii baabi'inaya, dadkoodii baabi'inaya, dhiiggoodii sayladda ka dhigtay, siyaasadda gelinaya, dhiiggoodii raggoodii talada lagu dilay, shaqa Ilahay kuma leeyin. Shaqo Ilaahay raggoodii talada lagu dilay annagu shaqo kule lamana soconno, ogaada. Marka dhallinyarada waxaan leeyahay daba xalaasha ee la habar jeclaynayo, maskax baa laydinka baahan yahay. Halkan laydinkama baahna, halkan idin wada shaqayso waan ogahay. Halow halow markaynu isdhaahno markiiba halkan aad ololisaa, uma baahnin, waxna iskama celin kartid. Naagtii iyo ciyaalkana waa lagaa qaadayo, wallahi sohaa kumaan marin. Marka waxaan ku leeyahay waa inaad sida ugu dhaqsaha badan leh, sida ugu dhaqsaha badan waa inaa uga tashataa. Nimankaasina aanay idin metelin, nimankaasina aanay idin metelin. Ogaada, ogaada. Aalad baan soo iibinayaa, iska ilaa iPadkii baan usoo qaadayaa. Berigii ka carari jirteen, iminka way dhaafteen. Ciyaalkan u diro ku ciyaareen. $1000 baa layga siiyey, $1000. Sawatii Habar Jecle hadli weydaana ciyaalkayga baan iskaga dira, aan iskaga ciyaara. Ma garanaysaa? Marka insha Allah bidmillaahi kariim markaan aaladda keeno, aaladda halkaasaan telefoonka idin dhigaya, waa kusoo hadli doontaa bal wixii idin gaadhay, sidii idin gaadhay iyo cida idin gaadhsiisay. Marka waxaan idin leeyahay nimankaasi waa niman munaafiqiina oo baabi'inaya magaceenniina sita, baabi'inayana degaankeena iyo dadkeena iyo deriskeena.
Waa inaad ka digtoonaataan oo dib uga baxdaan oo danihiina iyo waxa idinka maqan iyo waxa cid la leedihiin. Iskuulkii Germany iyo gobolka Togdheer ina Gaafaadhi baa qaaday, inanka yare Samaala usoo diray, wuu qaaday, wuu la tegey. Haye, wuu la tegey, wuu la tegey, wuu la tegey, wuu la tegey. Ma garanaysaa? Wuu la tegey. Markaa wuu la tegey, isagaa la tegey. Markaa waxaan idin leeyahay oy soo gelaya saaka, wuu la tegey, wuxuu kula tegey, wuxuu kula tegey, isagaa tuurta ugu qaaday. Markaasaa Jigjiga yar baa laga dhisay, Jigjiga yar baa laga dhisay iskuulkii Germany ee gobolka Togdheer. Haye, dad baa daba socda. Gaafaadhi, Gaafaadhi, wasiir, wasiir, wasiir. Ma waxaasaa wasiira? Waa wasakh wey, wasakh laynoo soo diray oo ina baabiinaysa wayna qurminaysa. Ninka garan waayey war xaggaan iskuulka qabadsiinaysa yaa leh? Miyaan gobol lahayn? Ma jirto. Sir baa laga wada hayaa, waxbaa laga wada duubay. Nin hadli karaa kuma jiro. Nin hadli karaa waa naago weeyi. Wallahi cajalada miidhan baa laga haya iyagii awowgoodba. Nin hadli karaa kuma jiro, waynay wada sujuudaan. Bal imika kaahae cajalad baa laga hadlaa, ciyaal yaryar baa wataa ya. Markaa haddaad raacdaan dee waxaad noqonaysaanuun istija idinkuna u qaadaysaa kuwooda yaryar yaa u shaqaynaysaa idinkuna, halkaasaa laydinku yeesha. Taasina waa taasoo waa nimankan miska cagalayda aan soo dhigay ee Yuhuud ka dardhaday. Ha dardhanina, wuu ka cun yahay. Waa mici dhiigle weeye, miciye dhiigle. Dhiig haddaanu saa u gelin bini aadmi wuu xanuunsanayaaba oo isku diran laba beelood. Sakaraad buu noqonayaa, sakaraad, sakaraad kumowd yaa loogu yeedhayaa ugu. Marka waxaan idin leeyahay ha laga digtoonaado nimankaa munaafiqiintaa ee jirkuna inaga yahay, systemka shaqaynayaana wax kale yahay, ka fogaada. Bal Ilaahay baa idinku dhaariya, nin walba degaankiisa eega. Bal inaad Gaafaadhi wuxuu ka soo jeedaa, maxaa loo yidhaha, Garaaday, Salebaan Yuhuud, Coodanle iyo Qorolog, ina Kaahin, Balidhiig iyo Nasiyayaal iyo eryada sidaa ugu daawada. Kan isaga Cali Hambo tiisu waa gurash, isagu waa business, waa business oo madaxweyne waxaasaynu samaynayna, lacag yar buu ka soo qaadaya, kad buu kala haraya. Isagu waa dilaal oo waxa tababaray ina Waran Cadde, waa dilaalka siyaasadda isagu. Ina Waran Cadde ayaa uga sii tegaya. Ina Waran Cadde isagu waa dilaalka siyaasiyiinta. Marka war ninkan se odaygaas sidaanu sii qabtaa inaadeer, maxaan sameeyaa dee? Ba wixii wuu isku dhogayo, ma shaqaynaya inaadeer. Markii hore wuu qabsoomayey, laakiin se iminka inaadeero wallahi ma soo qaban karayo, waayo biin baa ku jira, biin aanan garanayn. Marra isaga isa soo qabanaya waka. Marka taasina waa taasoo waxa weeye aalad baan inoo doonaya insha Allah bidmillahi kariin ah warwarini. Markaan iPadka aan TV-ga idin soo qoray, wadinkii carari jiray, wadinkii carari jiray, soo qabsada Habar Jeclo, nin soo qabsada la waayey, ciyaalka iskaga ciyaaray. Marka ya kuwaasoo xaq u yeeshay. Marka waxaan idin leeyahay taasina waa taa. Midda kale, shirki wuu dhacayaa, 3 cashaana hadhay. Shirkaasina waa badbaado, waa badbaado qaran weeye. 13-ka Nofembar, horena sidaan idinku sheegay, 13-ka Nofembar 12-ka duhurnimo yaa koranka ugu dambeeya meesha koran dhaqale. Qisadaa ma haysaa? Waxaa la samaynayaa markaa dowlad layaa isbahays, ciddii la doonaya markaa ha loo dhiibto, markaasaa system la wada leeyahay la samaynaya. Ogaada, 13-ka bisha Nofembar 12-ka duhurnimo korandhaqle wuu idin daayay. Waxaan arkayay kii ina Cali Waraabe oo yidhi sanadkii baanu isa soo baadhnayoo wayna soo jeegarano, waxa layga hela ana nahay. Bal kuwan yaa baadhaya? Kuwan aad leedahay waxbaan u qabanaya yaa baadhaya? Ee xumadda waaba Ebolan sida Ebolii ku dhici jiray Konga, Waayo anu kanaaca dee dhiig keenta maanaan arag, way nagu dhici jirtay ilay maaha, dhulku waa dhulkii, maanaan arag dee sanka iyo afka dhiig laga keeno maanaan arag oo kanaaca maaha dee, waa iboole. Markaasa le waa kanaaca xumaatayoo dad Hargeysay noqotay, maaha, waa xanuun kale weeyi. Dhakhtarre uma joogaan kuwa baleeg. Midda kale wuxuu ku leeyahay commissionku wax ay yidhaahdeen qabo, liisankiisii baa laleeyahay waa la ridayaa, weli wuu baryootamaya. Waxaasayna haysta dee. Eg meeshan inaan waxba jirin baan idiin sheegaya. Liisankiisii Ilaahay ha soo hadeeyo. Muxuu Ilaahay soo hadeeya? Nin hadduu socdo oo soo toosto waa hebeldii. Way ka tagtay baryootan iyo commission, way ka tagtay. Wax la wada leeyayaa la raadinayaa, soo raac Badbaado Qaran. Ninkan waa laga xayuubinayaa, wax la wada leeyayaa la samaynaya. Wax in Cali Waraabe leeyahay la samayn maayo, wax Korandhakle leeyahay la samayn maayo, wax Cira leeyahay la samayn maayo, wax beele leedahay la samayn maayo. Wax la wada leeyahay baa la raadinaya. Aanay ahayn dee waa kala dhaqaaqaynaa, waa simbal dee. Baryootan iyo nacnac iyo way soo dhammaatay. Reer waliba ciidankiisu kala baxaya oo iskuur garanaya, canshuurtiisa siinaya. Waa simbal, waa intaa. Ama aan wax wada yeelano. Intaad ku hogaamin lahayd Somaliland la wada leeyahay ayaa waxaad ku hogaaminaysaa ku darso adigu sii salaxaysa commissionkan iyo hay-adiisoo kuwa idinka yaacay ee yidhi shaqa Ilahay kuma lihin. Beelaynu nahay ama waxbaynu wada yeelanaynaa innagaa. Waxaan markii horeba isula nimi dee ama waa kala dareerayna. Wax kaloo dhibaato oo jiraa ma jiraan. Dadkani wax la wada leeyahay doonayaan. Bari waa baaba wey, dad baa waxooda cuna. Ma shaqaynayso taas, wallahi ma shaqaynayso. Ogaada, baaba Sooliya, Sanaag iyo Togdheer rogmad bay ku dhow yihin, waana meesha bini aadmi ku abuuran yihin. Markaa Korandhakle isagoo beeshiisa watay la waa kii caaqilka sultaanka sheeganaya, ha yimaado, ha ka dooda meesha. Ila waa kii lahaa macaaqil baan ahay awal mise suldaane, ila madaxweyne maahe, isagaaba yidhi ma ihi awal macaaqil baan hamse guulwade. Ka warrama dee. Marka waxaan leeyahay Faysal, Badbaado Qaran ha lagu soo dhawaado. Shirkani waa badbaado weeye, waa badbaado, ma aha shir reer leeyahay. Waxaa laga tashanaya in wax la wada in lagu kala guuro, waa simbal, wax kaloo soconaya ma jiraan. Taasina waa taa. Midda aan ku soo gabagabaynaya haddaba waxa weeye, saaka dhiiggeennaasi inaa kala ilaalisaan. Ciidamada galbeedka jira ee reer bari ha iskaga soo baxeen, kuwa galbeed ee beri joogaana intaan la kala godomin ha la iska baxo. 3 cashaa hadhay, 25-kii 3 cashaa hadhay. Ogaada, imikaba lima sheegina odhana wixii ciidan oo waa gurigaagii kaalay, nin waliba qoriga tuuladiinii yarayd la kaalay. Intaasan saa kusoo gabagabaynaya. Waxa saakay soo geliyay smaan soo galeene inaan idinku celiyo Taliya Casayr uun. Taliya Casayr dhiiggiisii waxaa laga dhigtay siyaasad. Kaaha Kulmiye fiqashini baana wadata, Ciise Muuse la gashay oo Jibriil Abukor la soo gashay. Ogaada, oo Korandhakle la gashay. Ogaada taa, ogaada. Waxaan Ilaahay uga baryayaa masaakiinta aan kiniin iibsan karayn ee xanuunsanaysa, ee xanuunka xanuunadaas qabto, ee sixir bararku qabo, ee dadkeedii sidaa u gelayaan, ee kuwii ay doorteen sidaa ay u gelayaan, in Ilaahay nasri u furaan Ilaahay uga baryaya. Ummaddana waxaan leeyahay, inta dulmi daawanayso oo aad qabyaalad ku daawanayso, xanuunana saasay kuugu soconaya, xanuunana saa, sixir barara saasuu kuugu soconaya, dhibaatana saasay ku haynaysaa. War waxaan ka xorooba, war reer hebel ka xorooba oo Ilaahay u xorooba. Inta reer hebel ka xorowdaan, Ilaahay ka yaabo oo ashahaata oo diinta iyo dhaqankeenna u dagaalama. Waa bal ninka Jaamac Muse Jaamaceega ina baabi'iyey, Jaamac Muuse Jaamac inuu ina baabi'iyey midaan ogeyn oo aynu rogmad ku dhownay, inamadii yarama xaflada u qabanayo uu leeyahay la qorayo intii bidix noqonaysa. War ma waxaasaa daawanaysa? Waana ogtihiin, waana ogtihiin, waxba idinkama qarsoono ilmaadareyaalo, wax idinka qarsooni ma jiraan. Marka waxaan idin leeyahay, haddaydaan waxaan ka xoroobin oo dulmiga iska qaadin, saasay idinku soconaysaa dhibaatadu.
Dhibaato aanay idinku isu keenin idinma iman. Dhibaato idinka aydan gamcihiinna ku kasban idiinma iman, Ilaahayna idinma keenin. Waayo marka dulmiga daawato, ina naasaa laga qarinaya daawato, dad la dulmiyaya ad aragto, dad iska xidhxidhan daawato, dad laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul silsilad ugu xidhan aad aragto, qoomaluudna waddada marayo, masiixina marayo, xaggaad u socotaa waaye? Xaggaad u socotaa? Ninkii tiinarka cabbi jiray ee indho indho la yaabo ayaa yidhi madaxweynaha iminkaan la hadlayaayo waxaan odhanayaa wuu muslimiya soo daa Coldoon, Ilaahay baan idinku dhaariya, waa sirkhaan tiinarka cabba iyo xabagtii la odhan jiray nine nine oo ciyaala fakina ayaa wuxuu leeyahay ninkaa laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah lagu haysto ayaa islaamay. Ka warrama dee, miyaanay ahayn? Miyaan calaame Ilahay inaga ifiyahayn? Mase qaar ku leeyihin waa xildhibaano, waa guurtidi, waa shoole maskaxagale, miciya dhiiglayaal wey, diinteenna iyo dhaqankeena waxaasaa ku ciyaaray, ma garanaysaa? Marka waxaan saa kaleha waryaalehe, waxaydaan isu geysan idinkuma dhicin. Midda kale aan idinka waaninaya waxa weeye, warnimada halkan idin shaqaynaysaa joojiya. Waar Ilaahay ka yaabo, Ilaahay baa wax ku siiyo, dhulkana waa laga helaa. Waar halkan joojiya, aana sabadiina ku iibinaysaan. Niman aad rag waaweyn moodayso oo golayaasha bacbacleeya, ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, masaakiin ka yimi qurbaha oo u yimi oo oday moodaya bay baadheen. War Ilaahay ha laga yaabo, war toobad baa furan, war waxaan iska daayey, war waxani waad cunaysaa, waad xaaraysaa, war berri waad ka oomanta, war ashahaadiinana ay iibinaysaan iska daaye. Ila naagahana waa laydinka qaadaya, waa keenaysa, waa keenaysaan, waan ogahay anigu. Mar haddaa saa u shaqaysto dee naagtiina waa iska socotaa iyo inantaadii waa dad Hargeysa weeye, waayo reer bo yaa kula weeye. Dulmi isa dulmi haddaydaan ka dagaalamin gurigaagunbuu imanaya. Ogow, haddaadan ka dagaalamin oo ka hadlin oo ka dhiidhiin, gurigaagu dalaq soo odhanaya. Masaa wax kale ka saara la waaye, wax ka saara sidii bisad yaroo kasoo xaroortay ka saaraay firig ma boqol iyo sariir hoosteed. Ogaada, marka intaas ay soo gelaysa inaan idiin daliiliyo Casayr, Casayr taliya Casayr, naxariistii janna Allah ka waraabiye, wixii ehelkiisa ahow basanbuurey layma sheegin ha odhan. Ninkii Casayr waxaa laga dhigtay siyaasad habar wal loogu shaqeeyo. Sideedii ninna waa lasoo daynaya. Idinka idinta Allah, allahuma ballaqtu. Sidii ayay nabadgeliyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.